Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abshir Xasan Foundation, anigoo Mune Maxamed Cabdiya. Dhammaan walaalaha meelaan joognaba Ilaahay nagu nabad yeelo. Waxaa inoo socotay qisadii ama sheekadii Asli. Waxay inoo joogtay Diiriye oo markaa yar oo qolooyinkii diimuhu marka ay ka dalbadeen Familia Bergman oo familkii reer Swiser ahaa oo markaa rabay inay Diiriye la wareegaan, markaa iyagu ay koriyaan. Diiriyana uu qaatay dhalashadii Talyaaniga ahayd. Familkii dabcan dadkii, maxaa la yidhahdaa, qolyihii diimuhu way u ogolaanayaan in ay koriyaan oo wax Familien loogu yeero Pflegeeltern ay u noqdaan Diiriye, laakiin mas-uuliyadda weyne waxay saaran tahay qolooyinkii diimaha. Arrintan oo dhan ay Maryan u sheegayso horta Asli ay uga sheekeynayso ama ay la wadaagayso, waxay ku ogaatay Diiriye markuu Soomaaliya kusoo laabto isagoo weyn, isla socdaan markaa labadii qof ee soo koriyey. Marka ugu horeysu Soomaaliya imaanayo Diiriye oo, maxaa la yidhaahdaa, qolooyinka ay la socdaan, markaa labada waarid ay la socdaan ee soo koriyey, Maryan waxay ku jirta dadkii soo dhaweeyey, ilaan way ka yara weyn tahay, dadkii Soomaaliya markaa kusoo dhaweeyey, xaaladooda dhan la socday, aadna ay Baabara isugu dhawaadeen oo la sheekeysatay. Qof aada u furfuran wey Maryan. Wax badanna marka yacni qaabkii ay Diiriyo ku barteen iyo qaabku iyagu markaa uu markii dambe, maxaa dhahaa, ay maaragtay iyagu ula wareegeen iyo waxaasoo dhan uga sheekeysay. Midda kale, Maryan mar ay timid Talyaaniga xataa Swiser bay usii gudubtay oo familkan hadda ka horna way soo booqatay intaana wadanku dagaalka ka dhicin ay Maraykan aadin. Marka saaxiibtinimo kale oo yacni Diirya la isku bartay oo isku xirnaan xoogaa waxaa jirtay familkan reer Bergman ah oo Swiserka iyo familkii Diiriye reer abtigiis ahaa, oo Diiriye abtigiis laftirkiis waatuu soo booqday oo, maxaa la dhahaa, Swiser iyo ugu yimid Talyaanigaba. Marka, maxaa la yidhaahdaa, sheekada, yacni qisada Asli un baan ka warqabin, laakiin waxaa u maleysaa labada family, ama reer abtiga ahaada ama reer adeerka ha ahaadaan, qisada iyo sheekada, maxaa la yidhaahdaa, Diiriye inay si fiican u hayaan. Waxyaalo ka qarsoonna way jiraan. Marka waqtigaa ay imaanayso Maryan Swiser ama, maxaa la dhahaa, Talyaaniga ay soo aadaysay, Diiriya Soomaaliya jooga. Diiriya markaluu Soomaaliya ku noqonayaa, laakiin qaybtaas mar dambe idiin imaan doontaa iyo sababihii Diiriya Soomaaliya ku celiyey iyo waqtiguu kasoo tegayba. Marka sheekadu hadda waxay inoo mareysay dee Diiriyo yar oo markaa familkii Bergman lagu wareejiyey. Markaa familkani weli Talyaanigay degan yihiin. Diiriya ilaa iyo heer waxay soo gaarsiinayaan uu iskoolkii caadiga ahaa uu la qabsan karo oo uu la fariisan karo caruurihii da-diisa ahaa, uu wax la baran karo. Ilmo aada u maskax fiican inuu yahayna way arkayaan sidoo kale. Laakiin weli dee waxaa ku jira Diiriye dhibkii uu soo maray iyo family la-aantii iyo, maxaa la dhahaa, dee laba qaaradood iyo laba culture iyo waxyaalo badan oo waxaa jira aggressive ka dhigaya oo weli aggressive yahay, oo haddana ilmo madow uu yahay oo cunsurinimadu iska badan tahay. Marka tiir bay u noqonayaan Diiriye uu ku tiirsan yahay oo uu isku halayn karo oo mar walbaba Diiriye xataa caruurta dee waa nin soo legdami jiray oo, ma aragtay, soo bar qaabka caruuraha kale, ma aragtay, musaaraca maa la dhahaa iyo, ma arkinoo, legdinta iyo dagaalka iyo waa nin dagaalyahana, waa nin dee geeljire ahaan jiray. Caruurtii cadaanka ahayd buu hilfaa u qaadaya mid walbaba, maaragtay. Marka badanaa, maxaa la dhahaa, waa looga wacaa iskuulada. Iskuul wuxuu dhigtaa iskoolada oo, maxaa la dhahaa, elite-ka ay dhahaan, yani maxaa la dhahaa, leaderska ay dhigtaan buu dhigtaa oo ay geynayaan. Marka madowga iyo, maxaa la dhahaa, dee ajanabiguna meelaha waa ku yaryihiin. Diiriya marka dhibaato badan buu halkaa kala kulmayaa oo cunsurinimo ah. Marka waalidka, yani waalid fiican baa korsanaya. Waalidkan marka yeeyihiin, yani yeeyihiin Familia Bergman? Marka familkan Bergman, Barbara asal ahaanteeda waa Jarmal bay kasoo jeedaa oo reer Swiser ah.
Laakiin Paul waa iska dhal oo maarkino Jarmal iyo Talyaani iyo iska dhal wax isku jira waaye familkiisa. Haddana waa famil laftirkoodu magac weyn ku leh Switzerland, oo familka Paul waxa waaye famil oo dhaqaatiir wada ahaan jiray, oo yacni waa dad medicineka dhinaceeda aada loogu yaqaano. Asaga laftirkiisa iskuulka iyo wax walba shahaadooyinka ugu sarreeya haysan jiray, dee tacliinta ugu sarreysuu soo qaatay, laakiin wuxuu noqon karay professor, doctor, adigu title dheer buu qaadan karay oo maaragtay, maxaa la dhahaa, medicineka ah. Laakiin markuu dhowr, maxaa la dhahaa, semester dhigto buu jaamacaddii ka harayaa, oo wuxuu door bidayaa in uu, maxaa la dhahaa, noqdo, maaragtay, inuu Pfleger noqdo ama, maxaa la dhahaa, infermiere noqdo oo ummadda u dhowaado. Takhaatiirtu dee distance baa u dhexeeya takhtarka iyo kalkaaliyuhu ama, maxaa la dhahaa, maaragtay, nursesku isku mid ma aha. Nursesku wax walbay qofka u qabtaan way uga dhow yihiin. Waa dad dee, maxaa la dhahaa, inuu wax ku celiyo uu dadka oo maarkino, waayo dad wuxuu ka dhashay magac leh, uma baahna. Waana nin cilmiga haya, laakiin aanan rabin inuu shaqadii ku shaqeeyo. Barbara familkeedana waa famil psychologiyada iyo sociologiyada, maaragtay, maxaa la dhahaa, iyagana maaragtay aad familkeedu caan ugu yihiin. Ayaduna sidoo kale waxay door bidaysaa inay maaragta physiotherapy inay barato oo markaa ay dadka maaragtay sidaas oo kale u caawiso sida ninkeeda oo kale. Waa dad isku iskuul ahaan jiray tan iyo yaraantoodii, isyaqaanay, laba qofood oo aad u caqli iyo cilmiba Ilaahay siiyey, laakiin yacni careerkii iyo wixii familadooda, ma aragta, magacii iyo aanan rabin ee rabo inay bulshada caadiga dhex galaan oo door bidaya inay yacni hawl oo ay qabtaan ay maaragtay, maxaa la dhahaa, aanan ahayn dee education sare aan ahayn, waayo farmiyeerinimada ama, maxaa la dhahaa, iyo maxaa la dhahaa, terabiyada iyo ma aha dee waa cilmi ka hooseeya oo maaragtay aanan loo baahnayn dhowr iyo toban sano inaad waxbaratid ama 18 sano, 9 sano, yacni inaad waxbaratid aadan u baahnayn. Sidoo kale bulshadiina aad wax badan ku celinaysid waayo. Marka taasay door bidayaan iyagu. Sidoo kale waa laba qofoodoo dee tan iyo yaraantoodii is yaqaanay oo, maxaa la dhahaa, qiso dee jacayla oo wanaagsan uu ka dhexeeya iyo is-aaminaad iyo isku qanacsanaan iyo isku kalsooni. Waa laba qofoodoo saxar uuna dhex oolin oo isku dan ah, isku hadaf ah, isku meel wax ka arka, yacni waa digsi iyo daboolkiis. Marka familkaas marka caruur ma laha, oo waxa waaye Barbara waxba ma dhali karto. Saas ay tahay, Paul xaaskiisa aad buu u jecel yahay, muhiimadna uma arka inay maaragtay wax dhasho. Muhiimaddu waxay tahay labadooda maaragta nolosha ka dhexeysa. Sidaasay markaa Diiriye ay ku qaabilayaan oo maarkino ay ku korinayaan. Diiriye wax badan buu markaa, maxaa la dhahaa, familka dhaqankiisa iyo qaabka ay isu jecel yihiin iyo qaabka ay isula socdaan iyo wax badan bay noloshiisa ka saameyneysaa. Muddo kadib oo markaa Diiriye dee uu Talyaaniga ku nool yahay oo iskuulkii dhexe iyo iskuulka hoose iyo iskuulkii dhexe uu dhameeyey, ayay familkii Familia Bergman waxay noqonaysaa inay wadankoodii iyo Switzerland ku laabtaan. Taasi xoogaa carqalad kalaa imaaneysa oo Diiriye markaa dee Switzerland buu kula laaban karaa iyo ma kula laab, inuu raaci karay in kale. Tii markaa haddana way suuroobaysaa oo dee, maxaa la dhahaa, bureaucracy badan baa la marayaa, yacni documents iyo waxyaalo badan baa la sameynayaa, iyo dee kooxihii diinta oo markaa Diiriye mas-uulka ka ahaa inay mar kale ku laabtaan oo ay iyagii ogolaadaan, oo waxyaalo badan in Diiriyana ay danta ugu jirto inuu familkan lasii noolaado, maadaama hadda waqti uu ku jiro, uu teenager noqday oo uu u baahan yahay dad haddana uu aaminsan asagii qofnimadiisa iyo, maxaa la dhahaa, asaguna uu aaminsan yahay.
Haddii familka laga reebana dhibaato kale u imaan karto. Ada calaa kulli xaal heshiiska wuxuu noqonaya Diiriye inuu Switzerland u raaco, ayaguna ay mar walba lasoo laabtaan oo fasax walba Talyaaniga Diiriye la keeno oo, maxaa la dhahaa, kooxihii diinta loo keeno, oo si dee iyagu weli waxay raadinayaan familkiisii, moogta in ninkan la helo, maxaa la dhahaa, dadkiisii mar un. Ilaan qaab waxaa lagu keenay caawimaad ahayd in daawo keliya ninkan loo keeno wadanka, laakiin inay familkiisii dee dhammaadeen in kale kama warqabaan. Sidaa darteed buu, maadaama uu ilmo ahaa, sharciga Talyaaniga ku qaatay. Calaa kulli xaal Diiriya marka mar walbaba sanadkiiba dhowr jeer buu wuxuu imaanayaa Talyaaniga, magaalada Florence, gurigii ay asagii Asli ku wada degeen iyo familkiisa bay kusoo wada degayaan mar walba, oo familkii Bergman mar walba waxay keenayaan meeshan oo fasax kula qaadanayaan waqtiyada qaarkood, oo markaa, maxaa la dhahaa, in xaaladii mar walba laga warqabo. Waana halka uu marka dambe abtigiis xataa ka bilaabayo oo uu ka helayo Diiriye, oo maxaa la dhahaa, raadkiisa uu markaa kabacdi ka raacayo. Muddo kadib markaa Diiriye markuu weynaado oo iskuulka uu dhameeyo ayaa waxaa markaa uu go-aan isaguna ku gaarayaa waalidkiis, weliba islaanta, maxaa la dhahaa, korisay, Barbara, oo iyadana aad u jeclaysanaysa inay soo aragto dhulkii uu Diiriye ku dhashay kuna soo intuu yaraana dee kusoo noolaa ee uu masawirayay, inay aragto bay aada u jeclaysanaysaa. Kabacdi go-aan waxay ku gaarayaan inay Soomaaliya aadaan, inkastoo abtiga ay xiriir badan la leeyihiin, abtigana uu u gudbiyo familka intiisa kale, sida Diiriye waalidkiis iyo familkii kale, inuu Diiriye caafimaad qabo, in uu halkaa ku nool yahay, waxoo dhan. Laakiin hooyadiis way jeclaan lahayd dee wiilkeeda inay aragto, laakiin dee awood uma laha, waa islaan baadiye joogta. Calaa kulli xaal xataa mar buu maarkinoo Diiriye Maraykan xataa ay u dirayaan familkan oo uu dhowr bilood, maxaa la dhahaa, ama sanad wax saas kusoo noolaa, oo iskuulka loo bedelayaa si uu luuqadda iyo maarkino waa wax la sameeyo oo, maxaa la dhahaa, wadamadan Yurubta ay sameeyaan in qofka caruurtooda intay dhalinyarada yihiin ee wadamada kale, ma aragtay, waxbarasho sanad ah wax saasa loogu diro iskuulada. Markaana abtigiis iyo familka abtigiis yar buu soo baranayaa oo xiriir fiican uu lasoo yeelanayaa iyaga laftirkooda. Kadib Diiriye markaa markuu iskuulka dhameeyo go-aan waxay ku gaarayaan inay Soomaaliya
Iyo familkii soo barbaariyey ee Familia Bergman waxay aadayaan Soomaaliya. Maryan waxay ku jirta dadkii markaa Soomaaliya kusoo dhaweeyey labada famil, ree abtigiis iyo ree adeerkiisba ee Xamar ku dhaqanaa. Familadii oo dhan buu baranayaa. Markaa aabihii oo Diiriye da ah oo guri walaalkiis baha ka weyn ah lagu haayo, walaalihii, wiilasha walaalihiisa wiilka ugu weynaa oo markaa Xamar degan, gurigiisaa lagu hayaa, ayuu u tegayaa. Aabihiis markaa waa da, waana jiran yahay. Hooyadii laakiin weli waxay ku dhaqan tahay baadiyihii iyo hawdkii bay jirtaa. Walaalihiis asaga ka yaryar markaa qaar Xamar bay joogaan, hal gabar ayaa markaa baadiye iyo hooyadii la jirta. Diiriye markaa iyo familkii Bergman waxay go-aan ku gaarayaan inay baadiyihii, maadaama siiba, maxaa la dhahaa, Barbara ay aada u xiiseynayso meeshuu Diiriye caruurnimadiisa uu kusoo qaatay iyo wuxuu masawiri jiray dee nature-kii iyo noloshii uu masawiri jiray inay soo aragtay ay rabto, ayay waxay go-aan ku gaarayaan inay baadiye aadaan. Sidii bay baadiye ku tegayaan. Inkastoo Familia Bergman baadiyaha kasoo helayso iyo dee dhulku uu Diiriye kusoo koray, Diiriye laakiin masawirka maskaxdiisa uu ku, maxaa la dhahaa, save gareeyey, uu ka haystay yaraantiisii, waxbaa iska bedelaya oo ma aha dhulkii uu, ma aragtay, uu maskaxdiisa ku save gareeyey. Muddo ka bacdi way kasoo laabanayaan, Xamar bay kusoo laabanayaan. Kadibna Diiriye maadaama uu jaamacad markaa uu, maxaa la dhahaa, application ku sameeyey oo uu rabay inuu waxbarasho bilaabo, wuu soo laabanayaa oo markaa jaamacad buu wuxuu ka bilaabayaa Switzerland. Intaasaa maanta noogu ekeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.